لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها. الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها.
Alfadil, su-aasha xigtaa waxay tahay, waxa weeye gabar waxay leedahay dhibaatooyin aad u fara badan ayaan soo maray. Waxay tiri waxaan ahay ayeeyo koris 14 sano, 11 sano markii aan jiray ayaa aabbahay la igu wareejiyey ayay leedahay. Waxay intaasi raacisay Ilaahay baa naga og ikhtisaab maca alcunf inuu ku sameeyey, sexual harassment waxa ay reer galbeedku yidhaahdaan. Kadibna markii aan baaluqay waxay tiri nin ayaan la heshiiyey oo aan damcay inaan guursado, ninkiina waa uu ii diiday ayay leedahay gabadhu. Dabadeedna waan ka tala baxay oo abtiyaashii ayaa ninkii u geeyey, waana la igu nikaaxiyey, laakiin hadda dhibaato kale ayaa haysata ayay leedahay. Muddo sanada ah ayaan isqabnaa ninkii aan isguursanay, waxna uma aanan dhalin. Haddana waxa ay haysta ayay taagan tahay qoyskii uu ninku ka dhashay oo waxay leeyihiin naagtani waa madhasha iska fur. Marka maxaad igula talinaysaa ayay leedahay, iina soo duceey sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aasha qaybteeda hore faahfaahin yar bay u baahnayd. Aabbahay baa laygu wareejiyey, kadibna xumaan bay igu sameeyey. Masaasa su-aasha?
Si wanaagsan sheikhuna alfaadil, si wanaagsan.
Subxaanaka ya rab, fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Aabbahay baa xumaan igu sameeyey. Subxaanaka ya rab, astaqfir allah alcaziim, astaqfir allah alcaziim, astaqfir allah alcaziim. Gabadhu waxay leedahay aabbahay baa lagu wareejiyey aniga 11 sano jira, kadibna aabbahay xumaan bu igu sameeyey. Subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah. Ma garan karo su-aasha inaan dhamaystiro. Sheekhu inta igu daa insha allahu, su-aasha inta igu joojiyo insha allahu. Baaraka allahu fiikum. Insha allahu tacala asbuuca soo socda ayaan mar labaad insha allahu tacaala su-aashan ka bilaabi doonaa. Intaas laigu daayo, ma sii wadi karo. Insha allah intaa noogu daa insha allah. Jazakum allah khayran. Mar kale kulmi doonaa insha allah. Jazakum allah khayran. Asalaamu calaykum.
Maasha allah, sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ilintaas aad Ilaahay dartiis u oysay maalinta qiyaamaha Allah subxaanahu watacaala kuwa hooskiisa harsada toddobada Allah subxaanahu watacaala uu u ballan qaaday in ay hooskooda harsadaan, Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil ha kula soo harsiiyo naxariistaada iyo qalbigaaga jilicsan. Allah subxaanahu watacaala dembigaaga ha ku dhaafo, qoysaskaaga ha ku xafido subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala sidii uu u badbaadiyey nabiyullaahi Muusa calayhim assalaam markii ay hooyadii ku tuurtay badda, sidii Allah subxaanahu watacaala uu u badbaadiyey dibna ugu soo celiyey, Allah subxaanahu watacaala sheikhuna alfaadil ha kuu badbaadiyo, shacbiga Soomaaliyeed oo dhanna ha u badbaadiyo. Marka sheikhuna alfaadil, hadalkaaga hadal kuma dari karno maadaama aad ka cudur daaratay in barnaamijku sii socdo, su-aalahaasi iyo kuwo kale oo ka khatarsanana ay ku jiraan, aadna aanan jecelahay inaad emailka furtay oo aad akhrisay. Markii aan emailka akhrinaynay runtii su-aalo laga murugoodo oo dhibaato badan xambaarsan ayaa ku jira sheikhuna alfaadil. Taasina waxay ka mid tahay masiibada dadka Soomaaliyeed ku habsatay dhinac walba marka aad fiiriso nolosha Soomaalida ah oo dhan ay ku dhex jirta. Su-aalihii laga jawaabayay oo dhanna sheikhuna alfaadil waxay ahaayeen runtii su-aalo khatar ah oo runtii laga maagtay in la sii daayo, laakiin sheikhuna alfaadil codsiyo fara badan oo yimid ayaan su-aalaha qaarkood usoo saarnay, laakiin kuwo waxaa jira runtii afka iyagu soo mari waayey oo aad adiguba emailka ku aragtay. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha ku sharfo, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga ha dhaafo. Sheikhuna tahay shiiku tahay aad fahmayso dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata ee maanta qurbaha iyo kan badda ku dhacaya iyo midka Itoobiyaanku dilayo iyo kan Kenyaanku dilayo iyo midka kale Soomaaliga ah inta cimaamada iyo koofida u qaato uu isu qarxinayo. Runtii waxa weeye waa wax laga murugoodo oo laga yaxyaxo, ilmaheen indheheennana ilmo runtii mar walba way kasoo daadataa. Sheikhuna alfaadil, marka aad raadiyaha furto ama aad telefishinka daawato ama aad websiteyada gasho, waxaad arkaysaa hilbo dad Soomaaliyeed oo la garan waayey rag iyo dumar waxay yihiin. Waxa dhibaatadaas geysanayana waa dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Sheikhuna alfaadil, waxaan kaa codsanaynaa inaad usoo duceyso ummadda Soomaaliyeed marka aad xilliyada habeenkii tukato insha allahu biidnillahi kariim.
Waxaan jecelahay dhankayga inaan intaas kusoo koobo on ku wareejiyo Abu Khawsaan xafidahullah waracaahu si uu noogu soo afmeero barnaamijka.
Ma sha Allah, Axmed Idawaqica, baaraka Allahu fiik. Sidoo kale sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, Abu Dacwa, walaalahaas programka inoo daadahaynaya, walaalayaal u duceeya insha Allahu tacaala. Kolley maaragta arrinta iyada ah waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban, nin baa hore u yidhi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina badbaadiyo.